Dowladda hoose ee degmada Baydhabo ayaa soo bandhigtay cutubyo ka mid ah ciidanka minishiibiyada, kuwaasoo dib u habeen lagu sameeyey iyo shaqaale si gaar ah u tababaran oo ka shaqayn doona nadaafadda magaalada Baydhabo. Munaasabad kooban oo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo ee ka shaqeeya dhaqaale ururinta iyo nadaafadda magaalada Baydhabo lagu soo bandhigayay waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Mudane Macaawiye Ibraahim Cali Nuur, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada degmada Baydhabo dhinaca amniga iyo siyaasadda, Mudane Isxaaq Maxamed Cali, iyo dhanka arrimaha bulshada, Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Fartaag, xogahayaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo iyo agaasimo waaxeedyo ka tirsan dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Mucaawiye Ibraahim Cali Nuur, ayaa ka warbixiyey shaqaalaha ay soo bandhigeen iyo ahamiyadda ay u leeyihiin dhaqaale ururinta iyo sidoo kale nadaafadda degmada Baydhabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Geeko ee taariikhda 24 Agosto 2022 may howlgelinay oo dib lan furay xafiiskii dowladda hoose ee minishiibida ka dhex yaalay magaalada Gudaantiye. Xafiiskaasoo oo anka damboyti shaqo 15 sano ku hor. Xafiiskaas oo markaas ku dib shaqo wal dowladda hoose manka qowna yaa dayactirka suubinay dowladda hoose maamulka dhanka horey hogaamiyo gudoomiyaha degmada maayarka Cabdulaahi Cali Watiin, taasoo oo dardar fayla isna xooga saaray gudoomiyaha heer alasi meeleeraayuso duqa magaalada juhdi badan markasta hanjeeda siday walkastoo activity dowladda hoose lahayti siday u shaqeey lahaayeen xilliga lambaahda sida lanka eedeyga bulshada iyadaa kaga mahadnaqaana gudoomiyaha. Marka xafiiskii haddii Ilaahay era waligeeku ku bilaawda meeleeraayuso dibaninka furmi, waana shaqooyinka isu qabada doona may ku mid eh wal allaa bulshada shaqo walbo bulshada baahanta beledka dhatis eh shaqooyin u dhan ya qabada doona. Wal kastoo oo dowladda hoos quseey oo shaqo eh xafiiskaas yala ka fududaay doona. Bulshada ma sheegana walkasta iyo baahan yihiin cabasho eh oo magaalada gudaantiya eh meel raayus inay xafiiskii diyaar ayay lanka shaqeey doona.
Cabdalla Maxamed Qadar, codka Xorriyadda Radio, Koonfur Galbeed Soomaaliya.